Kacdoonkii abaabulka ay sameynayeen ciidamada beesha Garxajis ee buurta Gacan Libaax ayaa aad u xoogaystay. Muuse Biixi ayaa bixiyay amar kama dambays oo lagu soo afjaraya dhaqdhaqaaqa dhinacyadaasi iyo awoodo ciidan oo dheeraada oo ku hardamaya deegaankaas. Xog xasaasi ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Sheergaray saaxiibadada, gaarsi aragtidada waa muhiim, fagaarana kusoo biro falowgarayso ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee hela wararkii warbixinada goorkasta sida joogtada aynu halkani ugu tabino. Haddii aynu ku bilowno, xoogaga xaqudirirka ee ciidamada beesha Garxajis ee waayihii dambe dagaalka adag kula jiray maamulka Somaliland, islamarkaana iska diiday damaaciga Muuse Biixi iyo qorshayaashiisa guracan ee maamulka uu ku jahinaya waayihii dambe duulaamada beelaha uu joogtada ka dhiga, ayaa waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq aada u xoogan, iyagoo deegaano dhowra ka gacan maroojiyay ciidankii hore Muuse Biixi ugu diray in ay awood kusoo gabagabeeyaan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya buurta Gacan Libaax, xubno saran oo ka tirsan beeshaasi ay noo xaqiijiyeen waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay heleen awoodo ciidan oo dheeraada, gadiid dagaal, siyaasiyiin iyo saraakiil sare ayaa la xaqiijiyay in dagaalkaas ay kusoo biireen oo u dhashay beesha Garxajis, kana kala yimid magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale Burco. Deegaankaas ay isku aruursanayaan dhinacyada ayaa saldhig u noqda xubno sare oo waayihii dambeba si weyn kaga soo horjeeda aragtida iyo siyaasadda ee lagu jaangoynaya arrimaha danta u ah dadka reer Somaliland oo Muuse Biixi wadadii saxdeed ay ku wareejiyey. Dhaqdhaqaaq aada u culus iyo guluf dagaal ayaa ka jira deegaanka saacadihii lasoo dhaafay, ayaana hubka noocyadiisa kala duwan la isku weydaarsaday goobaha fadhiga u ah ciidamada beeshaasi, iyagoo si weyn u fashiliyay ciidankii Muuse Biixi uu kaga soo diray magaalada Hargeysa oo ah in uu gacanta kusoo dhigaan xubnaha gadaal ka riixaya dhaqdhaqaaqa ciidamada beeshaas ay ka bilaabeen iyo kacdoonka ay wadaan. Waxaa la xaqiijiyay odayaasha iyo waxgaradka beesha in ay si weyn ugu raaceen dhinacyadani abaabulka bilaabay iyo masiirka beeshaas oo ku dhex lumay Somaliland, shakhsiyaad gooniyana gacanta ku dhigeen awooddii bulshada muddada uu Muuse Biixi Cabdi xukumaya deegaankaasi. Hogaamiyaha Somaliland ayaa la xaqiijiyay inuu bixiyay amarka madambaysa oo ciidamada qeybahooda kala duwan ay kusoo gabagabeynayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada beesha Garxajis ee gobolka Saaxil, si gaara buurta Gacan Libaax oo deegaano aada u ballaaran ay isku fidiyeen maalmihii lasoo dhaafay. Muuse Biixi waxaa rajadiisii mugdi geliyay kadib markii ciidamada u dhashay beesha Garxajis ay guud ahaanba isaga soo baxeen furimaha dagaalka gobolka Sool oo ah haatan caqabada ugu weyn ee maamulkaasi haysato, oo saameyn dhinacyo badan oo ku yeelatay kuna biiray jidaha dagaalka buurta Gacan Libaax oo sheegay inay difaacayaan dadkii iyo deegaanka iyo beesha u dhasheen. Hogaamiyaha Somaliland Korneyl Biixi waxaa faraha la galay mawjado aada u daran iyo siyaasado aada u culus, dagaalo beeleedyo ka bilowday deegaanadiisa iyo xiisada siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ilaa iyo hadda xarka goosato uu xalin layahay. Doorashadii lagu madalsanaa ayay si gaara jeebka u gashaday, waana midda hadalhayntii dooda ugu badan sababtay dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Garxajis ee ciidamadooda ku garab istaageen go'aanka odayaasha dhaqan ee beeshaas iyo saraakiisha ciidamada ayaa mar kale xaaladda sii adkeynayso. Somaliland waxay markani maraysaa xaalad adag oo hubitin la'aan ah haddii Muuse Biixi sida ugu dhaqsiyaha badan aan xilka looga qaadin ama isun u banayn jagada madaxtinimo ee Somaliland oo muddo kororsi dheeraada 2 sano hore lagu daray kadib uu raadinayo. Kacdoonka beesha Garxajis iyo awoodihii ciidan ee ugu badnaa oo ay ku diyaar gareeyeen heegan laga galay duulaanka Somaliland Muuse Biixi ciidankiisu amray ay ku wajahan ayaa xaaladda mar kale sii adkeynayso. Sida muuqato, gobolka Saaxil maalmaha soo aadan waxay martigeli doonaa dagaalo culus, waxaana mar kale la dejiyay istaraatiijiyadii ay beesha isaga difaaci lahayd ciidamada RRU-da, militariga, booliska oo la xaqiijiyay inuu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Dabagale oo la amray in uu dhaqdhaqaaqa dhinacyadaasi afka ciidda u daro. Kacdoonka beesha Garxajis ee gobolka Saaxil si gaar ah buurta Gacan Libaax ayaa la filaya inuu noqdo mid la mid ah beesha Dhulbahante ee gobolka Sool dagaalka Somaliland ay kaga jirto oo isaga xoreysay in uu sidaasi baaxad u yeesho. Sheergarey saaxiibadada, gaarsi aragtidaada waa muhiim, fagaarana kusoo biir saaxiibadada, muuqaalkan la wadaag. Nabadgelyo.